الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
الحمد لله حق حمده والشكر له على توفيقه وامتنانه، وصلى الله وسلم على النبي محمد وآله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم لقائه. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى، فإنها أنفع زاد وأعظم ما العبد بها استزاد. Walaalayaal, khudbadeenna maanta insha Allahu tabaaraka wa tacaala waxay ku saabsansan tahay aynu kaga warrami doonaa khuluq iyo akhlaaq aada iyo aada u weyn ay ka midaysnaayeen dhammaan nebiyadii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu soo diray. Waa akhlaaqda iyo dhaqanka la yidhaahdo xishoodka. Nebi Maxamed wuxuu yihi calayhi asalaatu wasalaam: arbacu min sunani almursaliin. Afar arrimood waa duruqdii iyo rusushii hore wixii lagu yaqaanay oo ay iska soo dhaxleen, rasuul kastoo la arkabana dhaqan u ahayd. Waa cadarka tacatur iyo in la xishoodo iyo guurka iyo cadayga. Afartaa shay buu tilmaamay. In la iscadriyo oo la cadaydo waa nadaafadii, oo qofku uu ka xishoodo waxa isaga ka soo baxaya dadka kale dhibaatada ku ah. Sidoo kale waxaa dhaqan u ahaa nebiyadii hore inay xishoodaan iyo inay guursadaan. Walaqad arsalnaa rusula min qablika wajacalnaa lahum aswaajan waduriya. Allah tabaaraka wa tacaala waxa uu qur-aanka ku sheegay inaanu jirin nebi doob ahaa, ma jirin. Nebi kastoo Ilaahay soo diray wuu guursado, reer buu lahaa. Waxaana ku sugan taas targhiib iyo jeclaysiin la isjeclaysiinayo in la guursado oo qofku reer uu yeesho. Taasina waxay keenaysaa oo ay ku qalanqaalinaysaa xishoodka dhaqanka nebiyada u ahaa iyo qofka naftiisu waxay farayso macaasiyo ah inay ka laabto oo ay ka hakiso oo ay ka joojiso. Waana waxyaabaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala arsaaqda addoomaha ugu furo ee fadliga iyo wanaagga adduunya aakhiraaba ay ku helaan. Akhlaaq wanaagga waxaa darajada ugu sarreysa kaga jira ama darajooyinka ugu sarreeya kaga jira, walaalayaal, qofka muuminka ah inuu xishoodo oo uu sariigto oo waxa uu afka soo marinayo iyo waxa uu ka hadlayo iyo waxa uu ku hadlayaba uu ka fiirsado, waxa uu falayo inuu ka fiirsado. Diin kastaaba dhaqan bay leedahay buu Nebi Maxamed yidhi sala allahu calayhi wasalam: wa khuluqu lislaami alxayaa. Diinta islaamka dhaqankeedu waa xishoodka weeyaan. Qofka laga waayo xishoodkii diin baa laga waayey, sida Nebi Maxamed uu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Islaamka iyo waa la xidhiidhiyey, iimaanka iyo xishoodka waa la xidhiidhiyey. Faidaa rufica axaduhuma irtafaca alaakhar. Labada haddii mid la waayo, xishoodkii meesha ka baxo oo uu qofku noqdo qof aan sariiganayn oon waxba ka xishoonaynin, waa qof bilaa iimaan ah weeye, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegayo. Maalin maalmaha ka mid abaa suubanuhu wuxuu soo maray nin walaalkii ku haysta xishoodka oo kulani oo intii raggu wax qaybsanayey, intii raggu wax kala goosanayay unbaad halkan xishoonaysa, ma ruux dumara baa tahay, ragga wax la gooso, xishoodka iska dah. Nin sidaa walaalkii ku leh oo ka waaninaya xishoodka. Markaasaa nebigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: dachu fa ina alxayaaa min aliimaan, wa fii riwaayatin: dachu fa ina alxayaa laa ya'tii ila bikhayr. Waar iska daa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, xishoodku khayr iyo wanaag waxaan ahayn ma keenee, iska daa. Riwaayo kale waxay tilmaamaysaa iska daa, xishoodku waa iimaan weeye. Qofka xishoonaya waa qof iimaan leh. Qofka aan xishoonaynin ee calaa ru'uusi alashhaad ummadda Ilaahay wuxuu doono la hor imanayaana waa qof iimaankii laga kor qaaday weeyaan, oo iimaankii markaa uu ka maqan yahay. Waxaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu nin weydiiyey: rasuulka Ilaahay oo ii dardaaran buu yidhi, waxaa dunyadayda i anfaca, aakhiradaydana i anfaca. Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: uusiika an tastaxyii min Allahi kamaa tastaxyii rajulan saalixan min qowmik. Waxaan kuu dardaarmayaa inaad Ilaahay ku abuurtay uga xishooto sidaad uga xishooto nin weyn oo qiimo iyo milga kugu lahoo tolkaaya ama dadkiina ah. Magaaladaa markaad marayso dadka waad ixtiraamtaa, qofaad ka xishootaa jira oonad hadal xun iyo wax xun maqashiin karin. Sidaad kaa uga xishoonaysiyo si kasii weyn Ilaahay ku abuurtay uga xishoo, oo macnaheedu ay tahay halkii uu kaa reebaynayaanu kugu arkin, wixii uu ku faraynayaanu kaa waayin. Sidaas yeel baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadiisa isagoo weyninaya baa rasuulku wuxuu yihi: war Ilaahay ka xishooda, dadow, Ilaahay ka xishooda.
Markaasaa waxay yidhaahdeen innaa lanastaxyi walxamdu lilaah, waabanu xishoonnaa rasuulka Ilaahay oo waa khayr, waa sidaynu u wada malaynayno. Haddii laynagala hadlay innaga dhammaanteen xishoodka oo bal xishooda, waxaa dee laga yaabaa inuu idhaahno soo naga rag waaweyne xishoonayna ama markuu nebigu saxaabadiisa ku leeyahay xishooda wax kaloo zaa'ida buu u sheegaya. Markaasaa waxay yidhaahdeen innaa lanastaxyi yaa rasuula Allah walxamdu lilaah, rasuulka Ilaah waabanu xishoonnaa, Ilaahay baa mahadlay, dad xishoodle baanu nahay. Nebigu wuxuu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam laysa dalik, kaasi waa aslulxayaa, waa xishoodka asalkiisii weeyaan, kamaalkiisi iyo xishoodka dhammayska tiran le waa maxay? Walaakin man istaxyaa min Allahi xaqa alxayaa falyaxfad alra'sa wamaa waca. Ilaahay qofka si dhaba uga xishoonayaa ha ilaaliya madaxa iyo wuxuu koobsaday. Waxay sheegeen culimmadu madaxa iyo wuxuu koobsaday waa xubnahan dhagaha iyo carabka iyo indhihiisa iyo afkiisan iyo waxan weeye, xubnahan weeyaan, xubnaha madaxa iyo intaa ku taalla bal ilaali. Iyo walyaxfad ilbatna wamaa xawa, caloosha iyo waxay koobtana ilaali, oo ay culimmadu ku macneeyeen waa qofku wuxuu cunayo, qolo kalena ay ku macneeyeen waa saablaydiyo, waa waxa ku xidhan oo caloosha waxa ku xidhan labadii gacmood, labadii lugood iyo xubintii taranka, intaa ilaali baa la leeyahay. Waliyadkur ilmowta walbila, ha xasuusta geerida iyo wuxuu ku dambayn doonana ha xasuusto, mar walba ha xasuusnaado inay geeriyi u dambayn doonto, oo waxaanoo digdiga iyo xoog iyo dhalaal iyo qurux iyo maal iyo mansabi aanay jiri doonin, ay ku dambayn doonto qabri iyo ciid la isdhigay. Waman araada alaakhirata taraka ziinata dunya buu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Qofka aakhira doona adduunyo dhalaalkeeda iskuma halleeyo, kuma iloobo, oo intuu aakhira halkaas ka dhigo adduunyo uun kuma wareero, aakhiru mar walba xasuusnaada, xataa haddii malaayiin Ilaahay siiyey, xataa hadduu balaayiin iyo adduunyo fara badan haysto, mar walba aakhiradiisaa ku mudan. Faman facala dalika faqad istaxyaa min Allahi xaqa alxayaa. Qofka sidaas sameeya intaa ilaaliya, waaba yar tahay, aad bayba u yar tahay, wax la wada heli kara ma aha. Qofka madaxiisiiyo wuxuu koobay wada ilaaliya, ee calooshiisiiyo waxay koobtayna ilaaliya, carabkiisa dhowra, geerida xasuusnaada, adduunyaduna aanay aakhire ilowsiinin, qofkaasaa Ilaahay si dhaba uga xishooday. Haddaynu miisaanka isa saarno, Ilaahay ceebaheenna ha asture qofku wuxuu ogaanayaa inaanu sidii dhab tahayn Ilaahay uga xishoonin, in marar badan macaasi uu ku hadlay, marar badan macaasi uu maqlay, marar badan macaasi uu arkay, marar badan macaasi uu sameeyey. Dee lam yastaxyi min Allahi xaqa alxayaa, xishoodkii la doonayay inuu Ilaahay ka xishoodo tabaaraka wa tacaala kamuuna xishoonin. Walaalayaal, xishoodku culammadu waxay yidhaahdeen daliilun calaa rajaaxati alcaql, waxay ku tusinaysaa qofku inuu yahay qof caqli badan, xishoodka badan li. Waxay ku tusinaysaa inuu qofka tudhaale aakhira ku jiro, oo maalintiisa qiyaame uu wuxuun isula hadhayo qofka tudhaale leh ee aakhiradiisa markaa iyo godkiisa iyo xagu ku dambeynaya xasuusan. Waa dariiqa uu u maraya falaaxa iyo salaaxa iyo liibaanta iyo wanaagoo dhan, adduun iyo aakhiro halka loo maro wey. Waa shicaarka iyo tilmaanta ay iska lahaayeen iyo astaanta ay iska leeyihiin muttaqiinta iyo dadka Ilaahay ka baqay awliyada ah. Tilmaanta ay iska leeyihiin waa inay xishoodaan, Ilaahayna ka xishoodaan, khalqigiisana ka xishoodaan, oo ereyada xun ka xishoodaan, oo ficilka xun ka xishoodaan, oo xatooyada ka xishoodaan iyo xaaraan cunka iyo wax kastoo laga xishoodo ay tahay in laga xishoodo oo la iska dhowro. Qofka markaa waxa weeye laga siibo akhlaaqda xishoodka, qofka laga siibo ee bilaa xishood noqda, isaga iyo ciqaab Ilaahay baa isxuran. Fatamaadaa fii taxsiili shahawaatihi, daba ordo siday shahawaadkiisa iyo naftiisu waxay u yeedhinaysa un habeen iyo maalin siduu u heli lahaa eryada, xishoodkaa laga siibaa. Marka xishoodka laga siibana masaawidiisa iyo xumaantiisa khalqiga Ilaahay oo dhan u muuqata. Waa cajaa'ib. Waxaa la yidhi qofka wax lagu ibtileeyo ee shay dayn waaya, bal Ilaahay cilmigiisa isagana waa lagu itixaamaa un. Waa waxaynu in badan usoo taagnayn. Tusaale ahaan culimmadu waxay yidhahdeen laysa lilqaatili ila alqatlu walaysa lisaabi ila asabu. Bal noloshaada u fiirsa adigu, qofka dadka dila ee dhiigyacabka ah ee dad buu laayay iyo waa gacanku dhiigleeduun lahayo, aakhirka isaguna qof kale bani aadama gacantiisunbuu ku hoydaa. Waa mujarad, waa sunnatullahi fii ardi. Bal u fiirso dadka carabka xun leh, intaasoo qof baan garanayaa oo carabka dadka ku diiran jiray oo haddi jiray oo waxbaba aan ka xishoon jirinoo aakhirkii iyagiina ay ku dambaysay ay qariyahay ay qariyahay. Aad bay u badan tahay noloshaada haddaad dib ugu fiirsato, dadka ku sariiganayaan waxba ka xishoonee wax walba ku hadla ee cid walba carabka la laaca ee wax walba sheega ee idhahda maanaa cid weji ka raba, maanaa cid daneeya, ma cid baan dan ka leeyahay. Bal aakhirka u fiirso, Iqariyaay buu ku dambeeyaa iyo xagguu joogay. Waayo khalqiga Ilaahay markuu sitrigii iyo asturkii Ilaahay saaray iska leexiyey ee uu bani aadamka u soo baxay isagoo muruxa, Ilaahay astur buu ku wadeeyey. Markuu asturkii Ilaahay iska fayday, isagii khalqiga Ilaahay baa isku soo baxsanaya. Sidaa darteed ayaabay tahay qofka muuminka ahi inuu sariigto, xishoodo, wixii xun iska ilaaliyo, khalqiga makhluuqaadka iyo dadka Ilaahay abuurtay xuquuqdoodana uu iska ilaaliyo. Ibn Alqayim wuxuu leeyahay raximah Allahu tacaala: alxayaau mushtaqu min alxayaat. Waxaa la yidhahda xishoodku, ereyga alxayaa waxaa laga soo qaatay alxayaat, nolosha laga soo qaatay. Yacni waa sidoo lagu leeyahay noloshu waa xishood iyo baabaha. Nolol xishood la'aana nolol jirta maaha. Marka nolol haddii la doonayo, nolol xishood la weeye, waa nolol sariigashada weeye, oo qofku uu wixii xumaana ka siqsiqo, ka sariigto, oo uu iska ilaaliyo inuu afkiisa soo mariyo. Casriga aynu joogno, walaalayaal, waynu ognahay xishoodkii wuxuu noqday waaweyn iyo yaryar lama kala leh, rag iyo dumar lama kala laha, ceeb iyo xumaan lama kala laha. Wax allaaliyo wixii ku soo dhacu qofku odhanaya, gaar ahaan intan dadka social mediaha waxaa la yidhaha uu ku dhex baahay. Wax allaaliyo wixii qofka uu ku soo dhaca ayuu odhanayaa, isagoon marka waxa weye u joojinaya. Dadka aqoon-yahankaa xataa waxaa ku dhex faaftay daahirada la yidhaahdo wixii laga xishoon jiray inay ku kaftamaan, oo markay faallooyinka iska bixinayaan waxay markaa ku bixinayaan waxyaaba laga xishoon jiray oo qofku aanu afkiisa soo marin jirin, waxyaabaha si bareera loo odhanaya oo caadi ah. Taas maxay keenaysaa? In markaa dadka sariigashadii iyo xishoodkii iyo siqsiqii ay ka saarto, oo xumaantu ay noqoto wax muctaad oo lala qabsado. Bal shay bulshadeennin caadi la ah ayaa bulshada aan aqoonin sii horreysay ama dadkeennii hore aada iyo aada ceeb ula ah, tusaale ahaan aada iyo aada fadeexaad ula ahaa. Markaa shayga marka bulshadu ay isu dhiidhiibtay, wareejiso wareejiso, wuxuu noqdaa wax iska caadi ah. Xumaanta oo dhan baa tamriir noocaasa qaadanaya. Waxaa kaloo wakhtiyada qaar la samayn jiray in shayga xaaraanta ah magac yaroo qurux badan la huwiyo. Magac yaroo qurux badan baa la huwinayaa si naftu ay u aqbasho. Oo laaluushkii maxaa loo bixinayaa? Caano iyo dhacdhacya baa la odhanaya. Dhacdhac yar buu iska helaayo, caano yar baa soo galo oo cidina afka ku ballaadhin mayso, odhan mayso war ninkani wuxuu qaataa laaluush iyo qurun, saas la odhan maayo. Zinada iyo qofku inuu u tago waxaan xaaraan u ahayn waa la yar qurxinayaa, uu tuntaa baa la odhanayaa, halkaa waa lagu tuntaayo, meesha waa la tuntaayo. Tumasho nooc maa. Qur'aanku zinuu sheegay: azaani laa yankixu ilaa zaaniyatan aw mushrika. Zinaysta baa Ilaahay yidhi, zinaysatada unbay isguursadaanay isku ehel yihiin. Sidaasaa deyrka looga qaaday Qur-aanka dhexdiisa. Laakiin si naftu u yar aqbasho, waa nin weyno waxbaa ka dhacdhacaa laleeya, uu tuntaayo, waa caynkanoo waa la soo dhaweynaya. Si kale markaynu u eegno mashruubaadka kuxuuliga ah, halkii laga odhan lahaa waa khamriye cab, hebel waa khamriye cab, sharcigu ila saasuu u dhigay, khamaar weeye, sakiir weeye, beer bilaa dembi buu cabaayo, kaluu cabaayo, maxay buu cabaayo, siyaabo kalaa loo dhigaya. Ereygii baa laga leexleexanaya xaaraanta ahaa. Waa tusaale uun. Nolosheenna haddaynu u fiirsano waxaan odhan karnaa wax kasta oo xaaraana magac baa la hubiyey, saasaan odhan karnaa. Wax kastaoo sharciga xaaraan ku ah dadku waxay hubiyeen magac yar ay ku aqbali karaan oo ay ku cabi karaan, ay ku liqi karaan. Marka Ilaahay in laga xishoodo weeye. Maalin baa imanaysa aan magaca quruxda badan ay soconaynin. Siyaasadda iyo in nafteenna in been u sheegi karaynahay, Ilaahay aan been loo sheegi karayn baa imanaysa. Ha la iska ilaaliyo, Ilaahay ha laga xishoodo. Marka qofka dembi iyo macsiya ka dhacdana Allihii abuurtay ha u ordo oo towbadii halkaa ha u kaco. Laakiin altamaadi fi lbaatili waalmacaasi, macsiyada yaanu ku dhaga adaygin oonu sharciyeynin. Aafooyinka ugu waaweynaa caalamulislaami ka dhacay oo iminkana Soomaalida aan ka dareemo waxaa ka mid ah qurun walba in la sharciyeeyo, diinta daliil looga raadiyo. Masaarida iyo Lubnaaniyiinta inooga horreeyey waxaas. Yacni shay kasta oo dadka ku soo dhaco macsiyo ah oo dembi oo laysla yaqaanay, diintaa wax looga baadhaya, waxaa la odhanayaa diintu ma diidana. Qaar baan arkayay wax cajaa'iba, mithliyada waxaa la yidhaahdo ama LGBT-ga waxaanay ku sheegaan, oo raggu inay isku jiisi noqdaan, dumarkuna isku jiisi noqdaan. Qaar baan arkay leh waa muslimiin baan nahayoo diintan daliil uga dhex raadinayna. Ata'tuuna adukraana min alcaalamiin, halkaasaa Ilaahayna dhigay tabaaraka wa tacala. Marka way jirtaa daahirada in markaa dadka si loo qabadsiiyo macsiyo kastaba weji diineed loogu xidho. Halkan aayaddana siday tidhi, kana kanuu yidhi, kadibna wax la isugu yarna nabo aan kitaab iyo sunnatoona ku ol, culamadii islaamkuna aanay aqoonin. Marka dawaahirta noocaasa iyo dagaalada noocaasa ee shaydaanku inagula jiro, ee gaalku muslimka uu kula jiro, Ee akhlaaqiyaadka ee qiyamka iyo diinta iyo valuega qofka laga ridayo aynu ka digtoonaano, aynu dareensanaano ereygaynu ku hadlayno iyo ficilkaynu samaynanana Ilaahay hortii aynu iska hubsanno. Ilaahay baynu weydiisanaynaa inuu toobadayna waafajiyo, khayrka iyo toobad wanaagsanna Alla inagu dilo. Allahuma inaa nasaluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina. Allahuma laa tadac lana danban ilaa gafartah, ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته. اللهم فاغفر لنا ولوالدينا ولمعلمينا ولمن كان له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا وسائر بلاد المسلمين، واجعل اللهم بلدنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.